Su-aalaha, su-aalo badan oo shalay sheekhu ka jawaabay ayaa meesha ku qoran, sida su-aalaha cuntada laga bixiyo dadka aanan soomi karin. Kulli darsigii ayaa lagu noqon karaa shalay, insha Allahu tacaala. Sheekh, wixii aan la weydiinin baan weydiinaynaa. Sheekh, qofkan wuxuu leeyahay biyaha madida hadday shahwo ku imaato, soonka wax ma yeelaysaa?
Ragga biyaha ka soo baxa xubinkooda taranka, kaadida marka laga reebo, waa saddex nooc. Nooc madi baa la yidhaahdaa, noocna wadi baa la yidhaahdaa, noocna mani baa la yidhahdaa. Manidu waa tan way ka duwan tahay oo dareen bay ku soo baxdaa. Waa biyaha boodaya ee yacni ukunta oo kaleeto midab ahaan u eg, ee lasiqee dhegaya, ee yacni waxa bini aadamka laga abuuro. Manidaasi waa tii aan ka soo hadalno, waa shahwada gudashadeeda, galmo ama si kale, calaa tafsiilin fii dalika, kala qaadqaadayaan fuqahadu. Biyaha nooca labaad ee ragga ka yimaada ama yani wax weeye dumarkana waa la qabaane, waa nooca loo yaqaano madida. Madidu waxa weeyaan markuu ruuxu dareen qaado, rag iyo dumarba markuu dareen qaado, isaga oo inay wax ka soo baxeen aan dareemaynin, ayuu wuxuu ku arkayaa xubinka taranka biyo cad oo dhareer ah oo jiitamaya ayuu isku arkayaa. Markay soo baxayaanna wax kaa soo baxaya ma dareemayso, sida manidoo kale ma aha. Manidu markay kaa soo baxayso shahwe iyo waxaad dareemaysaa, yani wax wey raaxo ahaan baad dareemaysaa, soo ma? Waa manida. Amaa kuwani inay kaa soo baxayaan xataa ma dareemaysa. Xubinkii tarankanbaa waxaad ku arkaysaa qoyaan ku arkaysaa. Waa markii uu xubinku uu dareen qaado oo ruuxu dareen qaado, markaasoo kale soonku ma jabayo. Biyaha noocaasa ee madida ah soonka ma jabiyaan, qabaysna ma waajibiyaan. Keliya waa nijaas, meeshay gaadhaanna waa laga dhaqi. Midda labaadna waysada way jebinayaan, waysada basay ka adag yihiin, way jebin karaan, laakiin soonna ma jebiyaan, qabaysna ma waajibiyaan. Ta kalena waa nijaaso, waa la iska dhaqi meeshay gaadhaan. Nooca saddexaad ee biyuhu waxa weeyaan waa biyada wadida la yidhaahdo. Wadidu waxa weeyaan ruuxu markuu kaajo kadib ayuu wuxuu isku arkayaa sidoo kaleeto biyo yaroo dhareer ah oo iyagana cad oo jiitamaya, waa kaadida gadaashooda iyaguna soo baxaan, ayagaana wadi baa la yidhaahdaa. Madiday la xugum yihiin, yaani wax weeyaan soonka ma jebiyaan, weysaday jebiyaan, qabays ma waajibiyaan, waa nijaaso, meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa, laakiin soonka waxba yeeli maayaan. Intaasaa marka loo kala qaadaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, sheekh.